Sida ay xoguhu sheegayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afkii jooqda uu gabay kadib markii saaxiibadii uu isku haleynayay ay dhabarka ka toogteen oo ay bililiqaysteen raashiinkii iyo shidaalkii loogu talagalay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan xoogaga sida gaar ahaaneed u tababaran ee dalaayadaha ku booda ee Danab. Horta ciidankan Danab maxaan ka naqaanaa, daawadayaal? Ciidankan Danab, daawadayaal, waxaan ka naqaanaa inay yihiin ciidan aan lagu soo degdegi karin, ciidan si gaar ahaaneed ay u tababarato dowladda Maraykanka, waxaana lagu tababaray intooda badan dalka Turkiga iyo weliba xerada Baledogle. Ee ciidamadan inta aan kala socono ma aha ciidamo la mid ah ciidanka kale ee militariga Soomaaliya ama booliiska ama ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya u diiwaan gashan. Ciidamadan howlgalladooda waxaa go'aankeeda iska leh dowladda Maraykanka. Madaxweynaha waxaa loo soo jeediyey wasaaradda gaashaandhigga inuu isbeddel deg deg ah ku sameeyo haddii uu doonayo Al-Shabaab inuu ka adkaado. Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ayuu haystaa. 2 sano aan kusoo afjaraya Al-Shabaab ayuu yidhi, labadii sanona uu kusoo afjari waayey. Waxaa laga dalbanayaa sidoo kale taliska ciidanka militariga Soomaaliya inuu isbeddel deg deg ah ku sameeyo haddii uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan ay meel u dhacdo. Madaxweynaha Soomaaliya dad uu qaraabo ahaan usoo dhaweystay, dad uu saaxiibo ahaan usoo dhaweystay ayaa ka dambeeya falkan. Waxaana lagu arkay gargaarkii dowladda Maraykanka ay bixisay iyo qalabkii militarigaba suuqyada magaalada Muqdisho, Bakaaraha, Suuqbacaad, Xamarweyne, suuqa Kaaraan ayay yaalaan qalabkii oo lagaa gadayo, weliba raqiis lagaaga gadayo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey fadeexadda ka taagan Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jahwareer xoogan ku jira kadib markii la xaday saadkii ciidamadii uu isku haleynayay in Al-Shabaab ay soo tirtiri karaan ee Danab, oo ah xoogag si gaar ahaaneed loo tababaro. Maraykanka go'aanka uu qaatay ee mushaarka looga joojiyey ciidamadaasi, sahaydiina looga jartay, maxay ka dhigan tahay? Qorshaha uu wadase ee dagaalka Al-Shabaab madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa fashilinaya? Xogo hoose oo la helayo ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Sida ay xoguhu sheegayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afkii jooqda uu gabay kadib markii saaxiibadii uu isku haleynayay ay dhabarka ka toogteen oo ay bililiqaysteen raashiinkii iyo shidaalkii loogu talagalay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan xoogaga sida gaar ahaaneed u tababaran ee dalaayadaha ku booda ee Danab. Horta ciidankan Danab maxaan ka naqaanaa, daawadayaal? Ciidankan Danab, daawadayaal, waxaan ka naqaanaa inay yihiin ciidan aan lagu soo degdegi karin, ciidan si gaar ahaaneed ay u tababarato dowladda Maraykanka, waxaana lagu tababaray intooda badan dalka Turkiga iyo weliba xerada Baledogle. Ee ciidamadan inta aan kala socono ma aha ciidamo la mid ah ciidanka kale ee militariga Soomaaliya ama booliiska ama ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya u diiwaan gashan. Ciidamadan howlgalladooda waxaa go'aankeeda iska leh dowladda Maraykanka. Ciidamadan xitaa madaxweynaha Soomaaliya marka uu rabo in howlgallo uu iclaamiyo, isaga amarkiisa kuma dhaqaaqayaan ee waxaa laga amrayaa Baledogle. Baledoglena waxay amarka ka soo qaadanayaan ilaa iyo Washington. Ciidamadan ma aha, daawadayaal, ciidan ee qabiil lagu soo qoray. Ciidamadan waxaa lagu soo qoray darajooyinka ay ka joogaan dhinaca waxbarashada. Ciidamadan sidoo kale, daawadayaal, ciidan oo meel iska taagan oo Al-Shabaab ay soo weerari karaan ma aha. Waa ciidamo aad iyo aad amnigooda iyaga xataa u ilaashada, marka laga soo tago in Al-Shabaab ay iska difaacayaan. Inkastoo meeshii ugu weyneed ee khasaaraha uu kasoo gaaray uu ahaa Galcad oo lagu dilay Xasan Tuure oo ahaa taliyahoodii, mas-uuliyiin kale iyo ciidamo kalena looga laayay. Shirqoolkaasna waxaaba hadda maxkamad u saaran sarkaal ka tirsan ciidamada Danab oo markaasi ahaa ninkii hawshaas isku soo abaabulay. Haddaba daawadayaal, ciidankan dowladda Federaalka Soomaaliya magaceeda way wataan, laakiin Maraykanka ayaa maamula. Mushaaraadkooda way ka qaalisan yihiin mushaaraadka kale ciidamada dowladda ay qaataan. Dowladda Maraykanka aad bay uga yaaqyaaqsootay in shidaalkii loo keenay ciidamadan oo markay dagaal u socdaan ay qaadan lahaayeen iyo bariiskii iyo baastadii la dhacay oo la qaatay, xitaa waxyaabihii ay xiranayeen, jaakadihii iyo weliba surwaaladoodii la qaatay, kabihiina la qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan aad buu uga xumaaday, daawadayaal, wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya sheegay inuu jahwareer ku jiro. Qaar ka mid ah dadka aadka ugaga dhow xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegeen inuu ka fakarayo go'aan deg deg inuu qaato.
Madaxweynaha waxaa loo soo jeediyey wasaaradda gaashaandhigga inuu isbeddel deg deg ah ku sameeyo haddii uu doonayo Al-Shabaab inuu ka adkaado. Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ayuu haystaa. 2 sanaan kusoo afjaraya Al-Shabaab ayuu yidhi, labadii sanona uu kusoo afjari waayey. Waxaa laga dalbanayaa sidoo kale taliska ciidanka militariga Soomaaliya inuu isbeddel deg deg ah ku sameeyo haddii uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan ay meel u dhacdo. Madaxweynaha Soomaaliya dad uu qaraabo ahaan usoo dhaweystay, dad uu saaxiibo ahaan usoo dhaweystay ayaa ka dambeeya falkan. Waxaana lagu arkay gargaarkii dowladda Maraykanka ay bixisay iyo qalabkii militarigaba suuqyada magaalada Muqdisho, Bakaaraha, Suuqbacaad, Xamarweyne, suuqa Kaaraan ayay yaalaan qalabkii oo lagaa gadayo, weliba raqiis lagaaga gadayo. Adduunyada ma jirto, daawadayaal, waddan waxa uu doona ha noqdee awood u leh in militarigiisa wax lagu taakuleeyey inta uu qaato qof mas-uul sheeganaya suuqa uu ku gato. Meel ay ka jirta adduunyada ma laha. Soomaaliya inay marxaladan ka gudbaysa ayaa loo malaynayay. Dowladda Maraykanka marka maxay samaysay? Waxay dhahday waa in telefishinka qaranka Soomaaliyeed lagu qoraa in la musuq maasuqay agabkaasi iyo sahaydaasi. Waxaana lagu qoray SNTV News qaybta wax ku qorta Englishka. Waad aragteen, wax oo dowladda Soomaaliya laga sheegay been ma aha. Dadkii Soomaaliyeed ayaa yaaban. Dadkii Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan: war xaggee loo socdaa? War xaggee loo socdaa? War Soomaaliya xaggee u socotaa? War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballamuu ummadda ka qaaday, ballamihii dadkii ku fashilinayana iskama celin karo. Maxaa jira? Waxaa la soo jeedinayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, nin ganacsado waaye, military shaqo kuma laha, in xilka laga qaado ayaa la soo jeedinayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dadka hadda madaxweynaha sumcaddiisa haleynaya waa dadkii madaxweynaha ugu dhowaa, laakiin madaxweynihii awood uma laha inuu ceeriyo sida la wada qirayo. Marka daawadayaal, arrintan layaab ayay noqotay. Waxay noqotay arrin dunidao dhan aad ay u hadalhayso. Qof kasta oo Soomaali ah meesha uu doono dunida ha ka joogay, daawade, maanta wax uu ku hadla ma laha. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay waxa waaye state fashilmay waaye, dowlad fashilantay waaye. Waxaana caddeen u ah in askarigii $200 qaadanayana wixiisa la xadayo, askarigii dal dibadeed uu kuu tababaray oo wixiisa loo keenayay bil walbana wixiisa la xadayo. Adduunyada marka dhibaato badan ayaa jirta, daawadayaal. Waa la yaaban yahay. Xaaladda meesha ay ku dambeyn doonta lama garanayo. Dowladda Maraykanka mushaaraadkan waa ka jaratay ciidamadan, sahaydii ay siin jirtayna waa ka jaratay. Ciidanka Danabna hadda dagaal Shabaab ma geli karaan, sababtoo ah haddiiba wixii loo keenay la xadayo, bariiska iyo baastada haddii la xadayo oo kabihii laga xadaayo, meeshii wax yaalla ma laha, meeshii wax yaalla ma laha. Waa la yaaban yahay, daawadayaal. Arrintan ma aha mid Xasan Sheekh lagu dhaliilayo, ma aha mid wasiir gaar ah lagu dhaliilayo, ma aha mid taliya gaara lagu dhaliilayo. Soomaaliya oo dhan ayay ceebtan maanta haysataa. Lama yaqaano sida isaga dhaqi doonto. Dhowr jeer waa la jartay saadka ciidamada qaybahooda kala duwan, laakiin waa la soo celinayey, waxaana la keenayey dadkii falkan ka dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa inuusan awood u lahayn haba yaraatee inuu gacan bir ah kusoo qabto dadkii hawshan ka dambeeyey, oo ah dad doonaya in Soomaaliya toos ay u fashilanto, Xasan Sheekh Maxamuudna fashilkiisa uu caddaado. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonaya Al-Shabaab inuu ka adkaado, doorasho qof iyo codda uu qabto, siduu afkiisa nooga sheegay. Laakiin hadda wixii ma muuqdaan, daawadayaal. Waa laysaga daba yimid. Xaaladda aad bay u cakiran tahay. Wax allaale wixii ku soo kordhana halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada raba aad bay u tiiraanyeysan yihiin. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.